الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه: ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، القائل: ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. أيها الأحبة، أيها الصائمون والصائمات، رمضان كريم، وكل عام وأنتم بخير. Waa bil barakaysan, waa bil nafaxaad iyo khayraad iyo wanaag la weeye. Bishaan yaysan ugu dhaafin subuq subuq iyo sahal iyo cayaar iyo mardadamaan iyo yaysan ku dhaafin. Dadkii nala soomay sanadkii hore dhulkay ka hooseeyaan, taxta aladbaaq, taxta alluxuud, laxadkay ka hooseeyaan, taxta aljanaadili waturaab, ciidday ka hooseeyaan, ciidday ka hooseeyaan. Wallaahu yaclam waxa ay la kulmeen iyo waxay ku sugan yihiinna, alcilmu cinda Allah. Nin walba siduu u liso Ilaahay, siduu ugu liso ayuu ugu lisayaa. Sidaad Ilaahay ula macaamishid ayaa Rabbi kula macaamilayaa. Ilaahay haddaad si fiican cibaadada ugu saafigaraydid oo si fiican Ilaahay u caabudid, yusafi lak, wax nadiifa oo wanaagsan ayaad qabriga qiyaamo la kulme. Waman khullita khullida calayh. Ninka cibaadada barxa ee sagsaaga ee ka wahsada ee diida soomka, ma soomayaasha ugu daran bisha khayrka oo Ilaahay leeyahay: kutiba calaykum asiyaam, yah, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taqwa la rabaa meesha. Ma soomayaasha ha tooba keeneen, Ilaahay ha u noqdeen, hana soomeen. Waxay tiri Umu Dardaa radia Allahu canha wa ardaah: ida khshacara jilduka wawajila qalbuka wadarifat caynaaka fadcu llaha yastajiibu laka. Haddii qalbigu, haddii jirku qabandhacoodo oo jirirac cabsi darteed Ilaahay aad ka baqaysa, jirkaagu hadduu jiridhac gasho oo asagoo dhan isku soo kaduudmo, qalbiguna cabsado, indhuhuna ilmeeyaan, Ilaahay bari, Alla waa ka aqbalayaa. Ilaahu owlaad barakaysan isii, Ilaahu owlaadda ii hanuuni, arsaaqada Ilaahu noo waasici. Qalbi ooy, indho ooyey, naaru ma taabato, naar ma arkayo. Ilaahay darteed inu ilmeeyey, naaru waa ka fog tahay. Laakiin ilmada maxaa keenaya? Khushuuc, tadaruc, akhriska Qur-aanka oo la badiyo. Shan shay ayaa waxay tahay dawaa lquluub. Quluubta shan shay baa lagu daaweeyaa. Shantaas shay insha Allah waa sheegi doonaa hadhow mawduucyada kaloo soo socda. Shan baa lagu waxaa ka mid a qiraa'at lqur'aan, Qur-aanka oo la akhriyaa ka mida, oo la daa'imo oo la joogteeyo, ee aan bishaana rubac la akrin. Bishaana haddaad tidhaahday dadka inta u badan bishii Qur-aanka imise akhrisaa, imise jus, wuxuu ku leeyahay: wallaahi Qur-aanka maba kala furinba bishaan, musxafka Ilaahay maba kala furin, hal warqadahan akhriyey bishii. Nimaa ku dhahaya. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Aawe risaalatu rabbi alcaalamiin? Aawe kitaabki Ilaahay? War ma waxaasa afa? Wuxuu kaloo leeyahay Thaabit Albunaani raximah llah, oo raggii atbaacdii iyo taabiciyiintii, raggii waaweynaa taabiciyiintaha oo salafu saalix, wuxuu leeyahay: inii aclamu mataa yastajiibu Allahu lii, mataa yastajiibu Allahu ducaa'ii. Anugu waan aqaanaa Ilahay markuu ducada iga aqbalayo. Oo maxaad ku taqaan? Wuxuu yidhi: Idaa wajila qalbii wakhshacara jildii wadarafat caynaaya wawafaqanii allahu liducaa calimtu ana alijaabata tatbacu dalika. War caddaaday. Wuxuu yidhi Thaabit Albunaani, alzaahid alcaalim alwaric caabid. Ragga hore maanku hore waa caabid, maaha cibaado galamgalama. Rag waxaa jira 20 sano gurigooda dab maalin cad aan laga shidin ee sooman. Nin waxaa jira 40 sana soomanaa oon xaaskiisa ogaan inuu sooman yahay. 40 caaman madat. Quraacduu qaadanaya subaxdii, waa qadadeydii buu leeyahay, masaakiintuu siinayaa, galabtiina gurigu imaanayaao wixii Rabbi u qoray ayuu afka gelinayaa. Saasaa la rabaa cibaadadu inay tahay. Wuxuu leeyahay Thaabit Albunaani, waxaan ogahay buu yidhi Ilaahay inuu uga aqbalayo ducadayda haddii qalbigaygu khushuuco, jirkayguna jiriirica gasho, indhuhuna ooyaan, Ilaahayna ducada i waafajiyo. Waxaan ogaanayaa markaas in ducadii layga aqbalay ayaan ogaanayaa. Waa sidaas, markii khushuuc ku galo oo dareen cabsi Ilaahay ay ku gasho, markaasaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid waktigaas. Waa waqtulijaaba, inaad Ilaahay tuugtid oo Ilaahay baridid ayaa la rabaa, laa siyama fi hada shahri almubaarak wa fi hada almawsim aljaliil. Mawsimkan waa mawsimu tijaara, altijaara maca Allah. Dadka ganacsatadu bishaan waxay keenaan dharka ugu qurxoon, markaasay xayeysiiyaan oo derbiyada ku dhejiyaan oo wadooyinka looxyada suraan. Sababta maxay saa u yeelayaan? In laga iibsado, in laga iibsado, in laga iibsado dharka ayay rabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayeysiin buu noo sameeyey. Waxaa weeye ha la soomo, cuntada laga soomi keliya maaha, dunuubta oo dhan ha laga soomo, dembi dhaaf baad helaysaan, aakhiray adduun baad liibaanaysaan. Waxaan ku soo jirnay mawaanic lijaaba, ijaabada ducada waxa yani reeba. Qodobkii koobaadan hadda ka soo baxna. Qodobka labaad wuxuu yahay oo ducada lagaaga aqbalayn ama loo aqbali waayo waxay tahay tarku ducaa'i cinda alrakhaa wa qilatuhu xaala adaraa. Tarku ducaa cinda alrakhaa, marka aad ladan tahay oo ducada iyo tuugmada Ilaahay la halmaamo, layska iloobo, iyo marka aad dhibaataysan tahay oo ducadii yaraato. Wa qilatuhu xaala daraa, markaad liidatid ayaad Ilaahay barye, marka aad ladan tahayna Alla waa iska halmaame. Markay liidatay Alla taqaan. Ilaah roobna si, Ilaah amnina si, Ilaah waxaana si. War Ilaahay hala baryo. Wadaaca Alla ariga wax loogu daro, xoolaha wadaaca Alla wax loogu daro. Ilaahay baryadiisa iyo tuugmada Ilaahay aan ku darno wax kasta oo aan samaynayno adduunka, ayadaana anfacaysa. Waxa weeye waxaa ka mid ah tarku ducaa cinda arakhaa. Waxa weeye nebigu waa kii lahaa sala allahu alayh wasalama, waktiga barwaaqada Ilaahay bari, tacaraf ila Allah fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waktiga aad ladan tahay Ilaahay oqoonso, waktiga liyato ku oqoonso, Ilaahay ayuu kaa warhaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yunus calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, tusaale ahaan, markii uu qoomkiisii intuu dacwada u jeediyey ay uu ka tego, ka xanaaqo, ka duday, yah waa ka tegey, doon buu raacay. Doontii markuu raacay ayaa doontii sabaysay oo hir ku kacay. Markaasay waxay yidhaahdeen naaquudihii dadkii la socday, doonta waxaa la socdaa nin sayidkiisii ka soo xanaaqay oo sayidkiisii ka soo tegey ayaa doonta la socda. Ayaku uma qiyaasayaan nin Ilaahay ka soo tegey dadkiisii. Xagga sayidka uma haystaan sayid Alle, waa sayidkii addoommada lahaa oo makhluuqii bay u haystaan. Nin sayidkiisii xoogaa ka soo duday kama xanaaqin, oo dadkii uu dacwada loo jeediyey ka soo tegey, ninkaasaa doonida saaran. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna An lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Waxaa la yidhi qurco ha la sameeyo. Qurcadii markii la sameeyey, waxa weeye qalintuur, yani ha la sameeyo. Waa la sameeyey, asagay ku dhacday. Ninkay ku dhacdo qurcadaasu doonta ha laga tuuro, waa balaaya, waa baaswade, waa fidna wale, ninka dhan oo hirkaya waxaan keenaya waa isagaa la yidhi. Waa la tuuray, waa wax Ilaahay, xikmad Ilaahay ku socota. Waa la haddana waa lagu celiyey, asagay ku dhacday, waa lagu asagay ku dhacday. War naga tuura, waa la tuuray, baddii buu ku dhacay. Maxaa dhacay markuu baddii ku dhacay? Faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim. Malaybaa afka u dhigtay yalam, wahuwa muliim, asagoo la dagaalamay oo la hiraafay, yacni asagoo eedaysana ah oo xagga Rabbi ka oo dadkiisa ka soo tegay, asagoon idan Rabbi ka qaadan, ilaa waa nebiyi maluum. Haye, halkaasuu ka dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay maana ilaah kale ma jiro, Rabbiyow adaa jira, dhaalim baana ahay, seeragoysa xadgudbay, ku dulmiyey, Ilaahu iga aqbal. Waa badda dhexdeeda, bad mugdi, habeen oo mugdiya, baddiyo mugdiya, malayga calooshiisiyo mugdiya, saddex mugdi buu ku dhex jiraa. Fii dulumaatin halaath. Allahu akbar. Malaygii ooman ee u baahan dhiig bani aadan ayaa lam siiyey oo laqay. Madayna libaax afkiibuu galay. Ilaahay baa bixiyey awaamir rabbaaniya samaawiya ilaahiya. Waryaa yaa xuut malaayow, awaamir uma qabtid Yunus, Nabiyullaahi Yunus Dhanuun, inaad far saartid iyahay. Xoogaa ta'diib yar baa lagu samaynayaa, ma dhihi karo dhaqan celin, ta'diib yar baa lagu samaynayaa. Awoodda Ilaahay baa la tusayaa. Ducwada macnaha waxaan uga jeedaa ducada. Tacaraf ila Allah fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad liidatid si Ilaahay kugu aqbalo, kuu galab galo, kuu tabantaabiyeeyo, yani Ilaahay kuu taakuleeyo, markaad fiicantahay Ilaahay bari. Rasiid halahaw koonto korta waxa kugu jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay: faltaqamu lxuutu wahuwa muliim. Haye, falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduusan ka mid ahaan lahayn dadka Ilaahay u tasbiixsada oo Ilaahay dikrigiisa mar kasta carabka ku haya oo carabkiisa dikriga uu ka qoyan yahay oo rasiidka iyo koonto korontada u buuxdo, hadduusan ahaan lahayn nin Ilaahay agtiisa ku fiican markii hore, hee, lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Wuxuu ku nagaa lahaa oo ka juuqlayn lahaa oo ka qaylin lahaa malayga calooshiisa ilaa maalinta qiyaamuhu ay dhacayso. Maxaa badbaadiyey? Waxaa badbaadiyey waa saaxibu alqur'aan, waa saaxibu adikri, waa saaxibu tasbiix, waa saaxibu tahliil, waa saaxibu takbiir, waa saaxibu tadaruc, waa saaxibu alkhushuuc, waa nabiyu min ambiyaa illah. Taasuu ku badbaadiyey. Lalabitha fii badnihi, falowlaa anahu kaana min almusabixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum. Suurat alqalam. Ilahay wuxuu leey Nebi Maxamed, hoy, full attention, Nebi Maxamed, ha is ilaali, intabih, walaa takun ka saaxibi alxuut, saaxibu malaygii oo kale, Nebi Yuunus oo kale ha noqon. Allah uga qiseeye, uga sheekeeye. Id naadaa wahuwa makduum, isagoo yacni dagaal meesha u galay yah oo eedaysana ah ayuu Ilaahay baryey. Lowlaa an tadaarakahu nicmat min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Isagoo muruxsan ee qaawan banaankaa loo soo tuuri lahaa. Faاjtabaahu rabuhu fajacalahu min asaalixiin. Allah doortay, saalixiintuuna ka mid yahay. Lee dacaa rabbah xaalata daraa, waqta daraa, tacarafa ilaa Allah fi daraa, fi xaalati daraa, wacarafahu Allah fi xaalati daraa, fi xaalati danki.
Fi xaalati alxaaja, fi xaalati shidda, wahaakada kulu muslim wa muslima ayaa laga rabaa, walaalayaal. Waa yahay, halkaas qodobkii labaadaan weli ku jirnaa. Waxaa weeye Ilaahay in la baryo ayaa la rabaa bisha Ramadaan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada nooga dulqaado. Ruux kastoo muslima oo daawanaya ee maqlaya ee dhegaysanaya, Ilaahay ha la baryo. Afurka intaadan afar gelin Ilaahay bari, muslimiinta Alla u bari, aynamaa kaanuu min mashaariq alardi wa magaaribiha, meel alle meeshay joogaan, wa junuubiha wa shimaaliha, in Ilaahay nasri iyo cizi iyo Ilaahay siiyo barwaaqo. Bishaa bisheedan Ilaahay barwaaqo iyo khayr Ilaahay nagu gaarsiiyo, khaasatan bisoomaal bidaat. Colaadda iyo dhibaatada iyo isnaca iyo isnacaybka iyo isku duburjeedinta, iscayga, is-aflagaadaynta Ilaahay naga dulqaado. Jacayl iyo walaaltinimo iyo islaamnimo Ilaahayna siiyo, qalbi muwaafaqo iyo towfiiq Ilaahayna siiyo. Ducada hala badiyo, ducada hala badiyo bishaa Ramadaan, Ilahay waa naga aqbalayaa. Intaas oo malyan oo Soomaaliya nin wanaagsan lagama waayin, dad fiicanna lagama waayin, waa ka buuxaan, laakiin Ilaahay baa garanaya. Nin kastana waxaa la rabaa inuusan isdhihin wax laga aqbali maa. Haddaad istiraado waxba laga aqbali maa, waa qanuud min raxmat illaah. Inahu laa yay'asu min raxmat illaah ila alqowm alkaafiruun. Laa tay'asuu min rawxi illaah, laa taqnaduu min raxmat illaah. Naxariista Ilaahay lagama quusto. Dembi aad gashay Ilaahay ha uga quusan baryadiisa iyo naxariistiisa. Marna dembigu yuusan kula weynaan bisha Ramadaan, ha kula yaraado, Ilaah baa ka weyn. Cafwu llaahi acdam min dembika. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Walamaa qasaa qalbii wadaaqad madaahibii jacaltu rajaa minii lacafika sulamaa, falamaa qarantu, yani dembigayga markaan la xariiriyey, kaana cafuka acdama. Suu shicirka u soo waday, dembigayga iyo cafigaaga markaan isdhinac dhigay, isbabar dhigay, cafigaaga dembigayga ka weyn. Ina raxmatii wasicat kula shay ayaa Ilaahay leeyahay. Naxariista Ilahay waasac weeye. Ha isdhihin dunuubtaad samaysay, macsidaad samaysay, ma laguu dhaafaya? Maya, waa laguu dhaafaya. Bisha Ramadaan ka faa'iidayso, fursa dahabiya thamiina waa yahay. Midda kale waxay tahay in Ilaahay la baryo. Man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda shadaa'idi walkarbi falyukthir adducaa fi rakhaa. Imaamu Tirmidi. Ninka ku farxaya ee ku faraxsan Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo markii waktiga shidada iyo kurbada, ducada ha badiyo markuu ladan yahay, markuu caafimaad qabo, markuu nabadgelyo haysto, markuu fiican yahay, markuu amniga haysto, markuu wax haysto, jeebku qoyan yahay, awlaaddu fiican tahay, islaantu barakaysan tahay, ay dhalayso, marka ducada Ilaahay ha badiyo. Ninka doonaya in ducadiisa la aqbalo waktiga dhibaatada iyo kurbiga. Laakiin Ilaahu kuma aqaan waktiga shidada iyo kurbada, laakiin marka barwaaqada iyo nicmada kuma aqaan, marka shidada iyo barwaaqadana dhibaatadana waa ku aqaan Ilaahu, taas maya, taasu ma soconayso. Ilaahay waxaa la rabaa in la badiya cibaadadiisa. Darsigeeni maanta kii 17aad bisha intaasu nooga dhan yahay. Wallahu aclam.